Waxgaradka iyo odayaasha degmada Xudun ayaa maanta si cad uga hadlay aragtidooda ku wajahan doorashada maamulka Soomaalidiidka damacsan yahay inuu ka hirgeliyo degmada Xudun iyo weliba joogitaanka maleeshiyaadka SNM ee degmada Xudun. Waxaana odayaasha degmada Xudun oo shir ay ku lafa gurayeen arrintaasi kadib war murtiyeed soo saaray ay caddeeyeen in ay ka soo horjeedaan joogitaanka maleeshiyada SNM ee degmada Xudun, waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen in shacabka reer Xudun ay diyaar u yihiin in ay dagaal iskaga saaraan maleeshiyada maamulka Hargeysa haddii ay ka dhaga adeegaan baaqyada loo soo jeediyo. Sidoo kale odayaasha ayaa xusay in cawaaqib xumada ka timaada colaadda maamulka SNM ka hurinayo degmada Xudun dusha u ridan doono horgalaha jabhadda SNM Master Siilaanyo.
Annaguna waxaannu sheegaynaa inaannu ka xigno, muxuu ahaa, gacanka hadal hadda wixii ka dambeeya haddaan degdeg looga degaamada Sool iyo Sanaag iyo sanaaduuqda lagu soo afjaray haddaan laga qaadin lagu cabudhinayo, inaannu ka xigno dagaal dhala cawaaqib xumo oo muddo dheer socda. Soomaaliya haddeeray nasatay, haddeeray cagaas ku taagtay. Waxaan leeyahay Silaanya yuu u bilaabina, Soomaalidu ha kala hadasho Sool iyo Sanaag dhibaatooyinka uu ka wado. Muxuu ahaa, dowladda dhexe Soomaaliyeedna waxaannu leenahay laydinma dooran Muqdisho, laydinma dooran Soomaaliya, mas-uul baad ka tihiin gobollada Sool iyo Sanaag dhibaatooyinka ka jira iyo dadka iyo maatooyinka lagu tumanayo. Haddaanay ka hadlin waa wax u yaalla, ha ka hadleen baannu leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Dhibaatada Sool iyo Sanaag ka jirta ee taliska SNM Hargeysa ka taliyaa ku hayo waxaannu leenahay ha ka hadleen.
Annagoo ku hadlaya afka dhammaan afka beelaha degan deegaanka Xudun, waxaanu u jeedinaynaa baaq maamulka ee Siilaanyo ee ku soo raray magaalooyinka silmiga ah iyo deegaanada nabadda daaqa Ilaahay uu ku shubay raxmaddii isugu yimi ciidanka milatariga. Haddaannu nahay beelaha dhammaan degan deegaanka Xudun, annaga ayaa ku talinay dadka shacabkaa inaannu dagaalamin ee uu si walaalnimaa geedihiisa u wada daaqo, annagoo fidnadaa wax maamula sheeganaya oo lagala hadlo aan helin oo aan ahayn taliyayaasha, ayaa waxaana lagu soo raray fidno labaad oo ah doorasho aan dadka deegaankii wax shuqula ku lahayn, oo ah mid aan u aragno in loogu talagalay daandaansi labaad oo dadkaa u raaca. Sidaa darteed waxaannu u jeedinaynaa cid kasta oo ay khusayso iyo maamulka ee Siilaanyo, wixii halkaa ka dhaca ee cawaaqib xumo ah inay iyagu ay mas-uul ka yihiin.
Waxaa fadhiya cuqaashii, cuqaashii baa fadhida, waxaa fadhida odayaashii guurtida ee degmada, waxaa fadhiya wadaadadii. Waxaan sheegayaa haddeer bil 30 casho baa ciidanku socday. Kii ugu horreeyey waxaannu ka bilownay markii aanu madaxdii militariga waxaanu nidhi, waa idin nabadgeliyanana, nabadgeliya, annagu dalka nabad baanu joognaa. Waxaannu garan weyney ciidanka bisha soconaya iyo waxa la doonayo, waa garan weyne. Waxaanuunbaa daba joogay haddeer laga hadlayo ee kibishirka ah. Waxaannu leenahay sidaa inamadu, sidaa nimankaasu sheegeen, odayaasha, culimmada, waxgaradka, cuqaasha, waxaannu ku taageersannahay intaa ay sheegeen inaanaan waxaa oggolayn, wixii keenayna wixii ka dhaca ka mas-uul yihiin.
Warku waxa weeye intaa ay sheegeen raggii iga horreeyey, milatariga Silaanyo iyo kumishirkiisa ma rabno, waa diidnay. Caalamkana waxaannu u sheegaynaa haddii aanu naga dulqaadin wixii ka dhaca isagaa qaba adduun weynaha. Saasaannu u sheegaynaa beesha caalamka in la ogaado oo ha dhowto ay caddaan noqoto baannu u sheegaynaa caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku furayaa anigu hadalkii waa iga horreeyey, afkaarta hadalkuna waa isugu kaaya mid, laakiin waxaan ku darayaa Nimankan dalka yimi ee Somaliland maamul ma wadaagno, waxaannu isku darsanno ku kulannayna ma jiraan. Waxay noogu yimaadeen waa xoog sheegasho iyo awooday sheegteen. Haddanna waxaannu hubnaa qaab muslim iyo qaab deris inay nagaga dulqaadaan culayska iyo dhibtay nagu hayaan. Liisaska yaryar iyo waxa laga sheekaynayo anigu kuma jiro. Waxaan adduunweynaha u sheegayaa oo iyaga u sheegaya oo islaamnimada u sheegaya, ha naga qaadeen culayskay nagu hayaan.
Dhanka kale, waxaa muuqda diyaargarow shacabka iyo dhalinyarada degmada Xudun ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa iskudayga maamulka Siilaanyo ee ku wajahan in doorasho ka qabsoonto degmada Xudun.